Safiirka cusub ee dalka Itoobiya u fadhiyi doona Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkaasi uu u magacaabay.
Doonaya inaan maanta halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon horena uga mid ahaan jiray xubnaha golihiisa wasiirada 4 sano ku dhawaad, maantana i magacaabay inaan noqdo danjiraha waddanka Itoobiya aynu jaarka nahay, aynu wax badan wadaagno. Madaxweyne aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa golihii aan soo wada shaqayn jirnay 4 sano ku dhowaadka iyo shaqaale weynihii wasaaradda maalgashiga. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahana waxaa leeyahay kusoo dhawo wasaaradda. Shaqaala jajaban oo u diyaara inay qaranka u adeegaan baa ka horeeya. Wasiirkan intaasaan soo dhaweyntiisa kaga baxaya. Waddanka Itoobiya waa waddanka aad kolley ka wada dheragsan tihiin, wax badan ka odhan maayo, laakiin waa waddan aynu dhaqaale ahaan isku xidhan nahay, dhaqan ahaan isku xidhan nahay. Waa waddan baaxadiisa iyo culayskiisa siyaasadeed leh. Ee hawsha i taallaa hawl sahlan maaha. Kolley waa waddamada aynu xidhiirka ugu fiican leenahay 30-kaa sareynu qarannimadeena jirnay, ganacsi ahaan aynu isku xidhan nahay. Marka si walba aynu isku xidhan nahay dekedaheena iyo waddankayn doonayna inaynu adeegno oo aynu dekedaheena ay isticmaalaan. Marka waddanka sida xidhiir fiican dhow oo walaaltinimo ka dhexayso oo muxuu ahaa win win situation ah, xidhiir noocaasa oo imikaba jira in lasoo hormariyo oo heshiisyo ganacsi, heshiisyo transit, heshiisyo cross border tiro badan lala yeesha ayayna sugaya. Waxa kaloo ina sugaya inaan xarunta Midowga Africa oo meesha ku taalla inaynu sidii aynu xidhiirkeeda iyada usii xoojin lahayn, oo muxuu ahaa iyada lafteeda safiirada badan ama safaaradaha badan ee ka furan sidii aynu iyada laftooda xidhiir ugu yeelan lahayn, saaxiibtinimadeeda sii dhaweyn lahayn. Waa meesha aynu waddanka dunida u marno inta badan weeyaan geedkeena ah. Taasi waa howlii taalla saan uga soo bixi laana way qorshaysan tahay. Ducooyinkiinana Ilaahay inoo aqbala baan leeyahay.
Geesta kale, Maxamed Axmed Cawad, safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta ah in miiqaamkii wasiirnimo hoos looga dhigay.
Inta badan dadka qaar baa odhanaya, "War miyaa hoos baa lagu soo dhigo, wasiir baad ahayd?" Diblomaasiyaddii horta wax sahlan maaha, aqoon bay u baahan tahay, technique bay u baahan tahay. Madaxweyneyaashu markay safiir u dirayaan inta badan dalalka kale, haddii wasiir xilal culus soo qabtay, inta badan waddankaas in dan laga leeyahay soo dhaweyn fiican bay sameeyaan, reception fiican bay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ii gartay inaan dowladda noqdo, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin sidaad iigu soo ducayseen ee tiraahdeen muxuu ahaa rag badan oo aqoon iyo waxgarad oo reer Somaliland inta badan dhiirigelin iyo hambalyeyn iyo talooyin badan bay inta badan ii soo dirayeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.